Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay Sabtida maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Hadalka cajiibka ah ee warbaahinta aadka u hadalhayso ee uu ka jeediyey magaalada Istanbul hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya kadib markii uu halkaa kulan kula lahaa maanta madaxweyne Erdogan, muxuu yahay hadalkaas? Tafaasiil laga qoray sheekadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Masar oo fasaxday qayb ka mid a gargaarkii faraha badnaa ee Turkiga uu geeyey ee waddanka Masar si loogu sii gudbiyo Gaza. Haddaba baabuurtii xamuulka qaaday ee gargaarka lagu raray ayaa maanta ka gudbay macbarka Rafax, iyadoo dadka Falastiiniyiintana la sheegay inay si weyn ugu farxeen gargaarka ka yimid shacabka Turkiga oo ay sheegeen in wax walba uu isugu jiray looguna talagalay dadka qaxootiga ah ama barakacay ee guryahooda ka soo tegay. Haddaba waxyaabaha ay halkaa u direen Turkiga muxuu yahay oo ay aada ugu farxeen shacabka reer Gaza? Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa video goordhow ay soo gudbiyeen Kataa'ibul Qasaam, kaasoo ay ku burburiyeen mid ka mid ah katarabiilada ama cagaf-cagafka waddooyinka lagu sameeyo ee ay wateen ciidanka Israa'iil, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dhacay galabta ilaa casirkii magaalada Gaza iyo meelihii ay ka dhaceen oo aanu idiin soo gudbin doono. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaa noo soo socda dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo dagaallo culus ay ka dhacayeen maantay ilaa caawaba, weliba qaybo ka mid ah hugunka madaafiicda iyo rasaasta la isdhaafsanayo halkaa laga maqlayo, sida ay soo sheegayaan wariyaasha ku sugan magaalada Gaza. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey sawirada iyo video kooban oo ay soo direen kooxda Kataa'ibul Qasaam, kaasoo ay ku muujinayaan in markaa lagu burburiyey mid ka mid ah makiinadaha cagafka ah ama katarabiilka ah ee waddooyinka ay ku sameeyaan oo ay ku furtaan ciidanka Israa'iil, kaasoo la sheegay in halkaa lagu burburiyey. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay sawiro iyo qoraallo ka yimid dhanka Kataa'ibul Qasaam. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxa ay sii daysay sawiro muujinaya inay beegsadeen dagaalyahanadooda katarabiil ama cagaf cagaf qafilan oo sida Kuwa lagu dagaalamo u samaysan beebaha iyo baabuurta qafilan. Haddaba waxaa la sheegay inay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 deegaanka la yidhaahdo bariga Deeral Balax ee ka tirsan bartamaha waqooyiga Gaza. Haddaba sidaad arkaysaan, marka hore waa sawir laga qaaday katarabiilkii oo shaqo ku jira oo ay calaamadaysteen sidaa arkaysaan. Kadibna katarabiilkii ayaa lala helay gantaal oo halkaa lagu gubay. Waaya marka katarabiilkan ama cagaf-cagafkan muhiimad gaara ayuu u leeyahay ciidanka Israa'iil. Haddaba sida uu sheegay goordhow waa tahay. Haddaba marka goordhow oo arrintan uu ka hadlayay Genaraal Fallaaxi oo ah generaalka Ciraaqiga ee falanqeeya arrimaha dagaalada, waxa uu sheegay katarabiilkan ama cagaf-cagafkan gaariga ah inuu muhiim u yahay ciidanka Israa'iil, meelaha ay tageenna inaysan tageen la'aantiis. Marka wuxuu sheegay hamoodinina cagafkan waxa uu u dagaalamaa sida baabuurta hubaysan oo kale oo qafilan, beebaha iyo alaabta Soomaalidu ay u taqaano baabuurta beebaha iyo kuwa taawga iyo siday u qafilan yihiin oo rasaasta iyo waxa kan isaga ilaaliyaan ayuu isaga ilaaliyaa. Mararka qaar qofka ku jira ama labada qof ee ku jirtana way ka dhex dagaalami karaan. Marka waa baabuur noocaasa miinada u adkaysan kara wax kasta waa marka waddooyinkay ku furtaan. Marka wuxuu yidhi waa muhiim in maaragtay baabuurta noocaasa ay saaraan xoog. Sababta marka hadda keentay in bahalladan aadka loo gubo maalmihii ugu dambeeyey ilaa dhowr xabo oo noocan ah ayay gubeen Kataa'ibul Qasaam. Waxaa la sheegayaa taangiyadii badnaa inay yaraadeen, baabuurtii kale qafilneed inay yaraadeen, hadda inay marka isticmaalayaan keliya bahashan oo ay dhufaysyo ku samaysanayaan meelahay joogaan iyo waddooyinka iyo waxa kan ay ku furanayaan. Marka wuxuu leeyahay arrintu sidaas ayay u dhacday. Dhanka kale telefishinka Aljaziira ayaa qariidad waxa ay ka sameeyeen meelihii dagaalada ugu kululaa ay ka dhaceen. Saan hore idinkugu sheegay, Gaza way kala qaybsan tahay, dhinaca waqooyiga iyo koonfurta ay kala qaybsan tahay. Marka meesha dhexe waxaa jooga ciidamo Israa'iiliyiina oo dadka inay dhinacyada u kala socdaan diidan. Si kastoo ay tahay, marka maanta waxaa leeyahay meelihii dhexda ahaa ay fadhiyeen ayaa si fiican dhagaha laysaga garaacay. Haddaba sida qariidada a ku arkaysaan, calaamadda dhexe ee halkan gabadha weriyaha ay ka sheekeynayso oo ay holaca ka baxayo waa meesha dhexe ee kala qaybisa magaalada Gaza waqooyiga iyo koonfurta. Saldhigyadii ay ku lahaayeen ayaa halkaas lagu weerarayaa oo nagta laga gelinayaa. Marka waxaa leeyahay awooddii ay meelaha kale ku joogeen oo dhan waxay ku soo aruurtay halkaa meeshaa dhexe ayay isugu yimaadeen. Marmar ay howlgalla sameeyaan sida hadda toddobaadkii hore Nusayraad meel layidhaha galeen ka soo baxeen waa laga yaabaa, laakiin meelaha ay rigliga u joogaan waa meeshaa dhexe oo ay labada dhinacaan kala waardiyeynaynaa inaan la isugu gudbin ay leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaasi dagaalada culus ay ka dhaceen sida aad arkayseen. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Masar. Masar muddooyinkan gargaar badan ayay gelinaysay Gaza. Ujeeddaday doonta ha kala ahaato, dhowr jeer aan ka hadalnay. Gargaarkana ma aha miday iyadu keentay ee waa midii adduunyadu ay keeneen ee dhoobnaa dekadda Cariish kiiyay qaadaan oo ay geliyaan. Israa'iiliyiintuna way la ogol yihiin. Marka muddooyinkan Turkiga alaab badan uu geeyey, inkastoo mar hore qayb la geliyey, laakiin qaybihii dambe oo dhan Israa'iil way joojisay. Waxay leedahay maya, Turkiga wixiisa geey gadaal, kuwa kala soo gudbi, kuwa kala soo gudbi. Yaab, Turkida way yaabeen, waxay leeyihiin waay annaga waxaana loo gudbinaynin. Marka kuwii kale ayaa marka waxaa leeyahay si u yaraaday. Markaasaa waxaa la bilaabay kuwii Turkida. Turkida marka alaab ka duwan alaabihii horey geynayaan, wax kasta way geynayaan Turkida. Turkigu caadi ma ah, dadka Gaza say u jecel yihiinaa lagu leeyahay gargaarka Turkiga waa yaabe. Xataa hooyooyinka ilmaha yaryar haysta xafaayadooday geynayaan, wax kasta, irbad iyo dun iyo wax kasta waa geynaa Turkiga. Wuxuu ka dhacay bale meeshaas wax walba waa yaqaanaa. Waxay dadku u baahan yihiin yaryarootiga dham, musbaar iyo burisoo geynaa. Xataa ninkii teendha dhisanaya musbaar iyo buris intuu ka keenaa Waxay oo dhan Turkiga waa daldalayaan, waa geenayaan. Haddaba marka aan idin tuso video yarna waan idin tusi doonaa. Marka hore qoraalka laga qoraa idin tusinayaa. Masar waxaa la leeyahay waxay fasaxday baabuurta xamuulka gargaarka wadda ee Turkiga, kuwaasoo ka imaanaya dekadda Cariish ayaa laga soo raray, waxaana ay gelayaan magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay baabuur weyn oo gargaar wadda oo tiro badan ayaa waxay ka tageen dekadda Cariish ee dalka Masar maanta oo Sabti ah, waxayna aadeen dhanka iyo magaalada Gaza, iyagoo markaa wada gargaar bini aadamnimo oo ay Turkiga ugu talagaleen dadkoodu, dadka reer Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa markabka la yidhaahdo Alkhayr ee sagaalaad, markabkii sagaalaad ee Turkiga ayaa isna wuxuu ku xiran yahay dekadda Cariish, kaasoo dejintiisa la bilaabayo dhowaan. Wuxuu wadaa 3774 tan, isagana dhowaan ayuu halkaa tegey. Gargaarkan marka waxaa leeyahay kuwii hore ee Turkiga uu halkaa geeyey waa. Haddaba gargaarka maanta lagu raray baabuurta ee dadka reer Gaza markii uu gaaray ay aada ugu farxeen waxaa ka mid ay leedahay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol 227,600, 227,063 salladood ama xermo oo waaweyn oo cunno ay ku jirto, 869 tan oo bur ah, 14,700 oo xafaayadaha ciyaalka loo xero ah, 2,000 oo loor oo ay ku jiraan alaabooyin kala duwan, macmacaan iyo waxaas, 400 oo tan oo maadooyin kala duwan iyagana ah oo dhinacyo kala duwan, waxyaabo kala duwan isugu jira. Waayahay, waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa ee arrimaha gargaarka ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, qodobada aan idiin soo xulay waxaa ka mid ah, adduunku dee wararku way iska badan yihin, laakiin waxaan isleeyahay in kooban oo inta ugu nuxurka badana baad u xuli kartaa dadka kugu xiran. Marka sheeko ka dhacday Istanbul maanta, barnaamijkankii ka horreeyey waxaan ku bilaabay baan idinkugu sheegay inay kulmeen madaxweyne Erdogan iyo wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Dhowr arrimood oo muhiim ay ka wada hadleen. Marka arrimahaasu marka arrimo gaara waaye inta badan, laakiin waxay u badan tahay sidii nabad iyo wadahadalka socda iyo loo dardargelin lahaa iyo caqabadaha taagan iyo waxaasaa laga hadlaa. Laakiin Erdogan nin wixiisa qarsadaba maaha isaga. Horey u sheegay, wuxuu yidhi aniga Xamaas waa taageera u dhahay, waxay doontaa aato, nin kasta suu raba ha u fasirto. Marka arrintaas waxay keentay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu markaa aflagaadeeyo Turkiga iyo Erdogan iyo uu yidhaahdo ceebay idinku tahay dad argagixisaa inaad la kulantaan. Waxaas yaa ka dhegaysana asaga, asaa iswareerina maahan Israa'iiliga yaa dhegaysanaya. Haddaba marka waxaa leeyahay hadaluu sii daayay ninkan wariyaashuu la hadlay Ismaaciil Haniya. Hadalkaas in badan kuma baraarugsanayn, qaarna way ogaayeen oo macnaha aad looma ogeyn. Haddaba hadalka marka muxuu yahay? Goordhow Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay Ismaaciil Haniya wuxuu sheegay Israa'iil inay diiday in Turkiga iyo Ruushku ay ka mid noqdaan dowladaha damaanad qaadka xabad joojinta marka la sameynayo goobjoog ka noqonaya. Haddaba xafiiska siyaasadda ee ururka muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ninka madaxda waa Ismaaciil Haniya, ayaa wuxuu waraysi kooban siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol. Waxa uu sheegay Israa'iil inay diidan tahay in Turkiga iyo Ruushku ay dowladaha damaanad qaadka xabad joojinta heshiisyada la galaya inay yimaadaan oo ay goobjoog ka noqdaan marinka Gaza, si ciddii wax samaysa ay tallaabo uga qaadaan. Hadalkaas marka waa hadal khataraya, hadal caadiya maaha. Marka hore si guud waa hadal caadiya, laakiin wax weynaa ku dhex jira. Macnaha Israa'iil waxay diidan tahay Turkiga iyo Ruushka iyo waxa kan iyo inay sheekadan soo galaan. Waxay rabtaa xabad joojin haddii lagu heshiiyo oo maxaabiisteeda ay gacanta ku dhigto Inay xabad joojintii inta jebiso ay tiraahdo waxaa jebiyey Xamaas, dagaalkii ay meesheeda ka bilowday rabtaa. Marka waa laysgaadaa meeshaan fiiriya. Xamaas dee niman la gaadi kara ma aha, niman ciyaar ciyaar lagu khiyaami kara maaha, horaa idinkugu sheegay. Marka wuxuu si dadban u leeyahay Israa'iil khiyaanay wadataa, dadka aan hayno maalinkan ku wareejinno wixii lagu heshiiyey maba samaynayso. Marka saas darteed annagu kalsooni badan kuma qabno Amerikaan iyo Masartan iyo waxa kan iyo annaga ma rabno. Annaga waxaan rabnaa kiiska inay soo galaan Turkiga iyo Ruushka, marka la kala saxiixanayo inay fadhiyaan Turki iyo Ruush, ninkii hadhow wax sameeya iyo ninkii kale si loo waxay rabtaa inay u dadbadsatay rabtaa. Ogow, Xamaas inay soo dadbadsatay rabtaa. Marka waxay yidhaahdeen arrintaas Israa'iil way diidan tahay, annaguna sida ay rabto waa ka shakisannahay. Waayo Amerikaan keligiis inay inta xabad joojinta meesha fariisiso, Masar keento, waa kan hawsha waa la saxiixo inta la dhaho, markii dadkii ay haysay gacanta looga dhigo in Xamaas haddana meesheedii looga miiso oo Gaza garaacis lagu bilaabo. Sababtu maxay tahay? Yaa la hadli karaa? Waxay leedahay Xamaas iyadaa xabad joojintii jabisay. Amerikaanna iyadoo daba socdaa wuxuu leeyahay arrinta in la baaro waa intuu leeyahay baashu socotaa, laakiin Ruush iyo kama yeelayaan iyo Turki. Wixii lagu heshiiyey ciddii jabisay wixii oo dhanaa la arkaa, adduunkii oo dhanaa indhaha kusoo qabanaya. Hadalkaas marka waa hadal xigmadaysan waayo, ogaado. Marka hadalkaasuu soo dusiyey macnaheeda marka waxa waaye adduunyadu ha la socoto waaye sida ay wax u socdaan. Annagu dhankaanaan rabnaa in dad aan ku soo darsanno, iyaguna waxay rabaan inay Amerikaan iyo cidda xertiisa ah bes wataan. Annagu waxaan rabnaa Ruush iyo Turki inaan keenno, iyaguna waa diidan yihiin. Marka sheekadaa ma shaqaynayso waaye, waa la iska daba tegaa. Haddaba barnaamijkeennii habeennimo macluumaadkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noogu soo qora qaybta commentiska. Inta mar walba noo soo qorta fariimahana aad baa u mahadsantihiin. Fariimihiina waa akhriyaa, dad aad u caqli badan oo si fiican wax u cabira ayaa ku jira, fikrado badan baan ka qaadanaa, aad baa u mahadsantihiin. Inta kalena fadlan haddaad fursad heshaan noo soo qora aragtidiina iyo fakarkiina, qodobka aad is leedihiin waxbaad fakar ka dhiiban kartaan. Qaybta fariimaha noogu soo qora, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay YouTube labadaba. Barnaamijka sheergareeya fadlan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Sidoo kale dadka nagala socda TikToka iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay follow gareeyaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ka kulmayno akhyaare, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.